Waa safar jarmaada ah oo aanu kaga ambabaxnay magaalada Burco. Waxaanu ku wajahanay deegaano qayladhaan abaareed iyo biyo la'aani ka soo yeedhayso, dad iyo dunyo ay sahayatay biyo iyo baadla'aana. Waxaanu cagta dhignay deegaano xaalufa oo dunyadii ku nooleed qarka u saaran tahay dhimasho, maadaama oo ay dhulkii ay ku noolaayeen calaf iyo cunto ka waayeen. Kormeerkan xaqiiqa raadinta waxaa lagu wehelinayay xubno ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo xildhibaan Farxaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanaanu cagta dhignay deegaano tiro badan oo hoos taga degmooyinka Qoryaale, Balidhiig iyo Warcibraan. Markii aanu deegaanadaasi gaadhnay, xaaladooda nololeed waxaanu ka waraysanay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi oo ay ka muuqatay dunuufta iyo waayaha adag ee ay ku sugan yihiin.
Gudoomiyihii degmada magaalada Ina Qawle, tuulada Ina Qawle, gabadhii aasaastay baan ahay. Biyo ma jiraan, baadna ma jiro, dunida baad xoolaadna ma jiro, baad dadna ma jiro. Adduunyada mintii xitaa ay noolayda wanaagsanayd, xitaa xoolaha dadka lagama iibsanayno. Dee dunida de magaalada waa tii dee aa ogeydeen.
Meeshani waa Gaatama. Biyo barkadaheedu way yaryihiin, waa sagaal, sagaalkiiba way madhan yihiin. Biyo waxa uu ah intaa maanta la cabayo, laba boodna way noo timi. Booyad 15 casho laga joogo iyo booyad xalita noo timi, waa taa la cabayaa. Baahiduna dad iyo dunyaba waa la baahan yahay. Xoolihii dhimashadoodii way bilaabatay, weydinkaas sawirkoodii la soo qabtay.
Waxaa xusid mudan halkan aynu joognaa waxa weeyaan banka degmada Warcibraan oo hoos tagta gobolka Togdheer. Waa goor gabaldhaca ama fiidnimo, qoraxdu sii godka sii gelayso. Waqtiyadii hore halkan bankan wuxuu ahaa meel cagaaran oo sidaad arkaysaan iminka boodhkaas iyo abaarta ka muuqda wuxuu ahaa doog iyo waxay meel bilic iyo qabatin leh. Halkan waxaan kula kulmay haddaba qaar ka mid a dadka reer guraaga ee inta badan deegaankan degan oo aan wadadan kula kulmay.
Xaalad adag baa ka jirta deegaanadan bariga ilaa Warcibraan ilaa Balidhiig. Intaanu war hayo, maalin weyd waan lugeeyey, intaanu war hayo xaalad adag oo biyola'aan iyo daaq la'aan ayaa ka jirta. Iminkana aynu taaganahayna berkadi way wada go'een oo iminka dadkii maatadii baa ugu xun, xoolahana daaq la'aan baa haysto, xoolihina raashin bay dooneen. Guddida abaaruhu Ilaahay khayr ha siiyee, qayladhalaan bay dirayaanoo intaa waa noo yimaadaanoo iminkadaa waa kuwaan deena waraysanaya.
Waxay tahay dee bulshadu baahi bay haddeer ku sugan tahay, way biyo leedahay, way raashin leedahay, aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Insha Allah dee waxba ma gaadhaan. Ta cirka ka soo dhacdaa baan wada gaadhin dadka. Waaba se biyo 45 foosta ku simano boydisido, dee waxba kama gaadhayaan. Marka xaaladii miyiga qofka nasiibkiisa, qofka caagad hela, qofkii maarkisad hela, qofkii jirkaan hela, qof walba nasiibkiisa weyn. Marka wax gaadhaya ma aha.
Daraan daraan baanu ugu qaybinay iminka intii magaalada gudaheeda taallay. Degmada taallaana miyigeeda iyo magaaladeeda marka laysku daro ilaa 800 oo qoys weeyaan. Markaa guddidii abaaraha ayaa noo keentay booyad hore oo iminka 15 casho laga joogay iyo tan maanta oo xalay noo timi. Marka waxaa weeye biyaha aad iyo aad iyo aad baan ugu haraadannahay. Guddida abaaruhu tanay noo keentana waanu ugu mahadnaqanaa.
Dee dadkuna waa bakti, xooluhuna waa weliba waa bukaano, dee iyagoo abaari ku dhacday baa bukaano weheliyaa. Dee markaa biyo iyo baadba dadkaa lala soo gaadha baanu leenahay.
Qof aan foosto iibsan karayn lama tirin karayo. Baahida dadka xoolii baa laga iibsan waayey. Kii miyiga joogay iyo kii magaalada joogay way sinmeen. Qof uun yaroo 5% oo biilu yimaada mooyaane isku waday taalinteeda kale.
Soo dhaweynaynaa. Marka hore Balidhiig waa degmo ballaadhan, Xaaji Xasan Geelle waa degmo xukunta in ka badan 10 magaalo. Waa degmo fac weyn, ilaa iyo 54-kii ahayd sub district. Degmadaas oo populationkeedu aad u badan yahay waxay kaga duwan tahay dhulyowga kale ee gobolka, guddoomiye, waxay kaga duwan tahay waa laba qodob. Marka hore masaafadii gobolka oo ay in badan ka durugsan tahay. Waa marka labaadee xagga Itoobiya waxaa kaga xidhan xad bay ku taallaa, waxaa kaga xidhan ilaa 20 magaalo oo ay magaalo u tahay.
Halkan waa deegaanka Shanshacade. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ka dhagax dhigtay dhowaan riigbiyood la doonayo inuu dadkan u adeego, waxaana la filaya toddobaadka soo socda in riiggan uu u ciidamiyo dadka ku nool deegaanada hawdka. Xogayaha guddida abaaraha gobolka Togdheer Caawil Qulle, xildhibaan Farxaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo wehelinayo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer oo kormeerkaasi ugu wehelinayay, ayaan goor gabaldhaca waxaan wax ka weydiiyey xaaladda murugada leh ee indhahooda ku soo arkeen.
Waxaanu ka soo baxnay 5-tii subaxnimo.
Ee saaka degmada Burco, annagoo u kuurgelayna xaaladda nololeed iyo xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin deegaanada uu xukumo gobolka iyo degmaduba, in daaq oo runtii sii qoyan amba wax daatay oo la odhan karo waa xaab. Waxyaabaha kale aan deegaanada kale ku aragnay waxaa ka mid ahaa in xoolo u dhimanayay oo saacadda aanu la joognay qaar ka midii ay jireen oo aanu sawiradoodii iyo duubitaan labadaba aanu ku haynay.
Degmada Qoryaale, degmada Warcibraan iyo degmada Xaaji Xasan Geele ama Balidhiig. Inta aanu soo marnay waxaanu ku soo aragnay, sidaa xildhibaanku uu sheegay, xaalad Ilaahay ha inooga soo naxariistay hadday saa ku sii socoto ay ka iman karto argagax ka iman karo. Situationkan aynu imika ku jirno waxaa dhici karta inuu ka sii xumaado, waayo 2 bilood oo dambe haddii Ilaahay raxmad aanu inoo shubin xilliga jiilaalka ee lagu jiro, wuu sii soconaysaa ilaa 2 bilood oo dambe.
Inoo soo naxariisto, dadkiisa iyo dunyadiisa u soo naxariisto. Ilaahaygii casa wajalkaa baynu baryaynaa. Dowladduna runtii iminka dadaal weyn bay ugu jirtaa, waanana ku ammaanaynaa intaa in laga sii kordhiyo wixii awooda.
Cabdiraxmaan Trika, telefishka Horyaal, Burco.